Shil baabuur oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa waxaanu waraysi gaara kala yeelanay wariyahayaga Cali Qamaaciir oo halkaasi ku sugan. Cali, bal shilkaasi nooga warran sida u dhacay.
Aad baad mahadsantay Maxamed Siciid walaal. Shilku goor dhaweyd oo 6dii ku dhaweyd markaa ilaa cabaara maqrib marka lasoo daamay ayuu ka dhacay duleedka Dacarbudhuq iyo isku iyo inta udhaxaysa Macaaneeye. Markaan soo dhaafnay shilku aad buu xumaa Maxamed, oo waxaa isku galay saddex gaari oo noocoodu kale yahay shirkadda Bariga Galbeed basuu lahaa oo aad u dheer iyo laba gaari oo katareylaha Itoobiyaanka iyo candhameedlaha. Wax Maxamed meesha ka dhacay nooc u dhacay shilka haddaan kaaga waramo, labada gaari marka hore iskale candhameedlaha iyo Itoobiyaanka shilkooda markaa taagan oo dabcan anaguna aan daba soconno oo bas aan saaranahay. Maxamed, waxa meesha haddana soo galay baskii oo breeg ka waayay baska shirkadda Bariga Galbeed oo markaas isagu breega ka waayey oo galay isheeg baskii gaarigii kale xagga dambe ka galay. Shilku aad buu xumaa Maxamed.
Ilaa iyo hadda tirada dadka ku dhaawacmay ma noo sheegi kartaa?
Wal Maxamedow, dhaawacu aad buu tiro badan yahay, wakti la tirin karayo la koobi karayo maayo. Saddex gaari oo midna ay sideen dad aad u tiro badan. Markaan la xidhiidhnay aan wax ka weydiiyey mas-uuliyiintii shirkadda Bariga Galbeed, waxay ii sheegeen dad aad u badan aan dhaawacayn iyaga shirkadooda, laakiin dhaawacii laka sida xaggooda la geeyey sheeg Hargeysa dhakhtarka weyn cisbitaalka meesha. Waxa Maxamedow iyadana naloo sheegay oo la xidhiidhnay darawalkii markaa isagu ku dhaawacmay Hargeysa loola cararay cisbitaalka Hargeysa.
Darawalka dhaawacmay waa darawalkee?
Darawalada si xun dhaawacmay waxaa kamid ah darawalka candhameedlaha waday gaadhiga Somalilandta iyo gaadhiga kale Eritrea Itoobiyaanka oo isagu aada u burburo dhaawaca dhimashada dhimasho xigeenka ah waa darawalka waday gaadhiga Itoobiyaanka Maxamedow.
Ilaa iyo hadda markaa dadka xaggee lagu dabiibaya, dhaqta xaggee loo qaaday?
Gawaadhi markaa ag taagnada ayaa qaaday, laakiin oo Hargeysa cisbitaalka Hargeysa ayaa la geeyay, Hargeysa isbitaal. Maxamedow, waxaa noo markaa oo mas-uuliyiinta joogay waxaa kamid ah Maxamedow wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada. Dabcan markaa waxaa saarnaan gaadhiga Itoobiyaanka dad Etoobiyaan aada u badan oo iyagu aan magaranaysa af Soomaaliga garanaa Soomaali ku adkaa loo waayo luuqadii cid u turjinto doonayna halka la geeyay darawalkoodii in loo sheego. Marka dabcan wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka ayaa Itoobiyaanku la hadlay una sheegay dadka. Wasiir ku-xigeenka iyo afhayeenku dabcan goobta oo ka baxeen hadda Hargeysa u kaceen oo intaana wadada macmalka ay xidhmay Maxamed.
Markaa meesha uu shilku ka dhacay waxaad sheegtay inay meel biriisha tahay, gaadiidkii iyo baabuurtii kale dadweynuhu ilaa iyo hadda ma furmeen mise weli waddadu way xidhan tahay?
May Maxamedow, haa dabcan bridgku waa bridge yar oo aada yar buu dushooda saddexda gaadhiba afarta kaarakoona ka saaran yihiin. Dabcan wado yar macmala la sameeyey, gaari weyn baa isna raashin sido oo cagacagafta ay ka saari kari wadaa ku fadhiistay. Gawaadhida hadda goobta taagan waxa weeyaan 250 gaari. Shacabka meesha tubanna waxay gaarayaan ilaa 300 ilaa 400 oo ruux oo meel loo marin leeyahay. Ciidamada laamaha ilaalada wadooyinka iyo sidoo kale booliska ka agdhawaa ee degmooyinka Dacarbudhuq iyo Abdaal meesha waa yimaadeen, balse ilaa hadda xal ba loo waayo, shacabka ayaa ka badan booliska goobta joogay.
Cali, sidoo kale waxaa jirta oo la sheegayaa in ay dadkii waddadii ay goosteen baabuurta Itoobiyaanka ay yidhaahdeen lama qaadayo dadkaasi, arrinkan maxaa ka jira?
Maxamedow, waa dabcan wadadii macmalka haysaan hore kugu sheegay way xidhanto oo gaari weyn baa ku xaniban oo laga soo saari kari waayey ilaa Dacarbudhuq ilaa Abdaal gawaadhidu way xidhan yihiin. Meesha waxa dhacdada ka taalla wax ka mid a saddex gaari marka Bariga Galbeedka meesha laga soo saaray shirkadda baska oo banaanka shirkadda kale labada gaari kale madaxa iskula jiray wadada xidhay Itoobiyaanka weliba wadada xidhay wadada yareed oo noocaas jidka ahayd wuxuu ku andacoonaya haddii aad qaadaysaan mas-uuliyadda, iyadoo dadku ay waanaynayaan qaladka Itoobiyaanku lahaa. Dabcan ku yimeen ciidankii ilaalada wadooyinku ay saas sheegeen nabadgelyada wadooyinka inoo sheegeen Itoobiyaanku qaladka lahaa. Dabcan haddana wuxuu ku andacoonaya haddaad qaladkeeda ku qaadaysaan baan meesha ka qaadaya. Dadku meesha waa dabcan kumanaankii qofka joogay ee saada Caburuq ka cashaysan ee ku silaab gaalka cashaysanna meesha way ku macluul iyo gaajo beeleen oo dadka macluumaatiyo carruur baa meesha ku ooyeysa. Haddana Itoobiyaankan wuxuu ku andacoonaya isheeg Maxamedow, haddii aad qaadi karaysaan ii sheeg mas-uuliyaddii ayaan dabcan meesha ka qaadayna gaariga iyaga. Dhacdada noocaas u dhacaysa Maxamed wallaahi
Cali, waxaa la sheegayaa in darawalkii gaadhiga Itoobiyaanka waday in labada lagood galeen, arrinkaa maxaa ka jira?
Ha dabcan waayo markaad arkaysa Maxamedow siwuu noqday shirka hore laga soo saaray iyo sida markii la qaaday lugna way ku taalla lugna way kala taaleen. Marka dhakhtarka Hargeysa la geeyay sida loo soo sheegay dadkii Itoobiyaanka meesha joogay, waxaa la sheegay in labadii lugoodba ay go-een. Waxaa meesha Maxamedow naxdinta meesha taalla waxay ahayd shirkadda Bariga Galbeed dadkii saarnaa waxay ahaayeen 35 qof oo isku family oon hal qofna ku dhaawacmin. Maxamed oo qisooyinka naxdinta leh ee shilkan uu watay maanta.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay Maxamed.